Afur wadareedkan waxaa lagu soo qaatay qandaraas, sida ay sheegayaan ilaa 6 milyan iyo arrimahaasi maxaa ka jira in qandaraas lagu qaatay iyo in ay dowladdu lafteedu ay arrinta soo abaabushay, maxaa ka jira?
Muxidiin, aad baad mahadsan tahay. Horta qandaraas in lagu soo qaatay ma cadayn karo anu ma ogi, laakiin way eg tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, rabadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran qaybtiisii labaad oo aan ku eegi doono magaalada Jigjiga oo lagu qabta afurwadareed weyn, kaasoo noqonaya afurwareedkii ugu weynaa ee markii labaad lagu qabta aan idhaahday magaalada Jigjiga, kaasoo wadada weyn ee loo yaqaana Ayrdega ee laamida ah dabcan isku xidha magaalada lagu qabtay. Afurwadareedkan ayaa siyaabo kala duwan looga hadlaya. Dabcan dadkuna waxa ay leeyihiin afurwadareedkani maaha mid habboon, maadaama ay loogu talagalay in dadka masaakiinta ah iyo dadka taajiriinta ama dadka Ilaahay wax siiyey ay hal meel ku afuraan. Waxaa la leeyahay waxaa jira waxyaabo badan oo dowladda lafteeda oo ay ku siyaasadaynayso oo arrintaa la xidhiidha in dadka la isku dhex tusayo. Arrimaha waxaanu ka wareysanaynaa oo dabcan barnaamijka martiga Ayaanla Cabdiraxmaan oo kamid ah dhalinyarada magaalada, islamarkaana saxafi arrimahana si dhow la socda. Ayaanlo, bal soo dhawow. Afur wadareedkan haddii aan caawa ka hadalno, waxaa la leeyahay dowladda lafteedu way siyaasadaynaysay oo dadka masaakiinta haddii la caawina siyaabo kale loo caawin lahaa. Afur wadareedkan horta seed u aragta adigu?
Waad mahadsan tahay Muxidiin, aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay. Waa barnaamijka Xog Waran, waa markii koowaad aan marti ku noqdo. Waxaan rajaynayaa inuuna marar badan aan marti ku noqon doono. Barnaamijkan haddii aan ka hadalno afur wadareedkan, horta afur wadareedkan waxaan ka hadlaynaa dhowr qaybood oo u qaybsamayo. Waxaan marka hore ka hadlaynaa taariikhdiisa, haddana waxaanu ka hadlaynaa barta laga soo minguuriyey, faa'iido ma u leeyahay bulshada
Waa tahay.
ama shacabka maaragtay sooman faa'iido ma u leeyahay, khasaarihiisu muxuu yahay, sideese loo qabtay? Su-aalahaas aynu wax iska weydiini doonaa.
Waayahay.
Waxaan ku horeynaynaa marka dhinaca taariikhdiisa. Barnaamijkan afur wadareedka horta wuxuu kasoo bilowday galbeedka Africa ka bilowday markii ugu horeysay, wadamada Carabta sida Morocco oo kale iyo wadamada la midka ah ee galbeedka Africa ka bilowday. Wuu soo socday oo Suudaan buu yimid, laakiin Suudaan markuu yimid oo sideetameyadii ah wuu bedelmay oo sidii marka hore ku bilowday wuu ka bedelmay. Wuu soo socday oo Ethiopia soo gaadhay. Ethiopiana lafteedu markuu soo gaadhay magaalada Addis Ababa yaa markii ugu horeysay sanadkan laga bilaabay. Ha laga bilaabay, laakiin hab ka duwan habkii Suudaan ay maaragtay ay qaban jirtay Baa loo qabtay.
yaa loo bilaabay.
Afur wadareedka marka habkii loo qaban jiray waxay ahayd berigii hore dadka maanta soomanaa dad dhalinyaro ah oo si tabarucaad ah iyagu maaragtay isu xilqaamay ayaa waxay sameynayaan wadooyinka dadku ay ku caraabayaan, caro waad garanaysaa waan malaynaya, ay ku dheelmanayaan ayay u istaagayaan, kadib waxay siinayaan waxay ugu talagaleen ayay ku afurinayeen. Laakiin inagu Soomaali baan nahoo, waxaynu waa copy and paste, waan soo koobiyeynaa, laakiin Waxba kuma daro ama wax kama bedelaba.
waxba kuma daro.
Afur wadareedkan waxaa lagu qabtay hadda ka hor weygii hore aan soo dhaafnay ama toddobaadkii hore aan soo dhaafnay magaalada Addis Ababa Ee xarunta dalka.
Waay, xarunta dalka.
Ha lagu qabtee, waxaa loogu qabtay hab laakiin maamuusan oo asturan oo maaragtay aan buuq ku jirin baa lagu qabtay.
aan buuq Ku lahayn.
Dawladdu dabcan lug way ku lahayd, laakiin lugta ay ku lahayd waxay ahayd lug si wanaagsan loo maaragtay u socota bay ahayd.
Oo iyadu ma qaban qabanay.
Oo iyadu ma qaban qaabinayn, dad baa qaban qaabinaya kale, laakiin ha qaban qaabiyaane dee hab wanaagsan bay u qaban qaabinayeen si aan dadkiina dhibaato ku ahayn, oon bulshadiina dhib ku ahayn, dawladdiina dhib ku ahayn, wadooyinkiina dhib ku ahayn, dadkii meesha joogayna dhib ku ahayn, dadkii afurayana dhib ku ahayn.
Si fiican.
Laakiin afur wadareedka maanta Jigjiga ka dhacay haddii aan usoo noqono, afur wadareed lama dhihi karo, waxaa la dhihi karaa caqab wadareed baa ka dhacay Jigjiga, fadhi wadareed baa ka dhacay baa la dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhacay baa la dhihi karaa sawir wadareed.
Sawiraan baa la gelay.
Sawir wadareed. Ma fahantay? Laakiin ma dhihi karno maanta, kuma tilmaami karno afur wadareed, kuma tilmaami karin. Sidaan anugu arkay, ma kolley aragti ahaan ama bulshada badankeeduba ay u arkaysay, dadka waxgaradka iyo indheergaradku ay arkayeen, ma ahayn afur wadareeda, wuxuu ahaa wax ka duwan. Sababahan ana kuu sheegaya.
Waayahay, ayaan sababaha dib ayaad iga sheegi doontaa. Afurkan waxaa soo qaban qaabiya maamulka magaalada uu dabcan u horeeyo ninka Maayarka magaalada ah Siyaad Cabdiweyne.
Khayr Allaha siiyo Siyaad, Engineer Siyaad.
Iyo dhalinyaro kale, Engineer Siyaad iyo dhalinyaro kale oo isagu markaas ama ha xusho amaba iyagu si tabarucaada hawsha ha u galaan oo iyagu markaas kuwii bulshada, baraha bulshada iyo ogeysiiska bixinaya. Madaxweynihii deegaankuna waa uu kasoo qeyb galay. Maayarkii ayaa soo qabanqaabiyey, madaxweynihina uu kasoo qeyb galay. Labadaa arrimood markaaynu yar fiirfiirno amaba aynu isbarbar dhigno, madaxweynuhu waa madaxweynihii deegaanka oo dabcan tallaabo kastoo ka socota deegaanka wuu ogyahay. Maayarkuna de waa duqii magaalada. Sow dowladda oo ay ugu horeyso madaxtooyadu arrintan qabanqaabadeeda, ama sawir ha noqoto amaba bulshada wax loogu taray, in iyaga laftoodu ay qayb ka ahaayeen oo arrin siyaasadeed ah, miyayna taas u muuqan?
Horta arrintaas siyaasadda intaanan u gelin, waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo marka hore soo qaban qaabisay, waan u mahad celinaya, waayo oo ugu horeeyay weliba Engineer Siyaad Cabdi, maayarka magaalada Jigjiga. Waa nin culimo ah, waa nin khayr Allaha siiyo, nin waxa weeyaan aad u jecel diintu inay hormarto oo maaragtay dadku ay hormaraan, aad u jecel weeyaan. Khayr Allaha siiyo, waan ammaanayaa ninkaas, waana ku ammaanayaa arrintaas.
Wax wanaagsan oo qabtay.
Laakiin habka loo jiheeyey, habkii isagu doonayay inaysan ahayn baan u filaya, waayo afur wadareedka waxaa horta waxaa ka dhalatay dhibaato aad u weyn baa ka dhalatay. Dhibaatooyinka ka dhashay waxaa ka mid ah jidkaas halbowlaha oo ah magaalada waa la xidhay.
Oo gaadiidka Dadkii afurka doonanaya waaba laga xidhay.
24 saac buu xidhnaa. 24 saac buu xidhnaa. Waxaa dhacaysay oon anigu nadartu ahaa, anigu de waad aragtay oo labada jid baan udhaxaya, xaggan markaan ka imanayo, guriga ka imanayo, shaqada markaan tegayo, haddana markaan kasoo noqonayo. Waxaa nadartu ahaa shaqada markaan kasoo baxay labadii duhurnimo, suuqan shaqa usoo aaday, ilaa labadii duhurnimo ilaa afartii galabnimo Dhexdaan ku jiray, meelaan maran waaye.
Meelaad martay.
Waxaa nadartu ahaa in hooyooyin ama maamooyin suuqa islaha aad kasoo adeegtiin oo waxay afurka ku karsan lahaayeen iyagu ama cashada ku karsan lahaayeen suuqa kasoo adeeganayay, in intii wadooyinka laga xidhay, haddana wadooyinka laga xidhee, haddana dadkii lagu ballamiyey ay gacan qaad u geysanayaan.
Waa tahay.
Waana dhibaato iyo cuqubo aad u weyn weeyaan arrintaasi. Waxaa kaloo dhacaysay oo dhibaatooyinka ka dhacday maanta afur wadareedkaas ka mid ahaa, dad baa soo afur tegay ayagoo aan afur wadareedkan kuba jirin Oo may de waxa weeyaan reerahoodii wadada talo islahaa ma tallaabi kartid baa layidhi.
Oo iska imanaya.
Haye wey qofkii markaa meeshan afur uma yaallo oo dadkii afur meesha looguma diyaarin.
Wadadina waa laga xidhay.
Wadadina waa laga xidhay. Waayahay, qofka ciqaabta kas dhalatay iyo ajriga meesha laga raadinayo midkee weyn? Adaan ku weydiiyey.
Waa tahay.
Ma dadkan hooyadan qudaarta soo gadan, adeega soo gadanaysa ee suuqii laga xanibay iyo qofkan maanta oo dhan soomanaa ee afurkii laga xanibay inkaartoodaa weyn mise ajriga meesha laga raadinayaa weyn?
Hadalkaagu marka Ma labada barbar markaynu isbarbar dhigno, nimankan xasaanaad bay raadinayeen iyo inay wax wanaagsan qabtaan. Marka wixii wanaagsanaa saameyntu ka dhashay baa ka weyn, miyay u egtahay?
Dhibaatada ka dhalatay baa yaa ka saameyn badatay. 100% taasaa ka saameyn badatay. Marka anoo soo koobaya, dee siyaasad kalena way ku jirtaa meesha. Siyaasadda ku jirta waxay tahay, inagu sideena waxaynu nahay copy and paste. Abiy Axmed maadaama uu ka qayb galay afar wadareedkii ka dhacay Addis Ababa, Waa khasab dee.
Mustafana waa inuu yimaado. Oo ninkaas wax sameyn bala laba sameynaya.
Dee maxaan qabanaynaa daa? Shaqo kalena qabanaa.
Waaya, markaynu afur wadareedkan dabcan wuxuu noqonayaa afur wadareedkii labaad ee
Horta afur wadareedkan waa kii labaad, waana kii ugu horreeyey ee Soomaali meel ay degto oo caasimad Soomaaliyeed ka dhaca. Dhalinyartuna way ku ammaanan yihiin. Laakiin habka loo jiheeyey ee dhalinyarta laftooda loo marin habaabiyey ama maaragtay loo siyaasadeeyey ee loo siray baa maaragtay baa iyaduna meesha ku jirta.
baan saxnayn Ayaan le haddii aynu afur wadareedka dabcan aynu raacno, siday halkudhiga iyagu uga dhigeen qolyaha qabanqaabinaya dhalinyarta, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo duqa magaalada iyo dabcan cid kastoo kasoo qayb qaadatay oo dhanka wanaagsan uga soo qayb qaadatay, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Dee acmaashu waxaa la dhawaa niyada.
Ha, inama alacmaalu binniyaat.
Haddii aad tusto Ilaahay waxaad qalbiga ku hayso ma kuu qorin.
Aad iyo aad.
Marka ta anaguna cidna ma eedaynayno, cidna ma waxaynayno, laakiin wixii jira xaqa in la sheego baan ka hadlaynaa dabcan, oo sida wanaagsanna inaynu dabcan aynu isku sheegnaa. Dabcan ujeedada ugu weyne isjacayl iyo diinteenna waxay ku salaysan tahay dee dabcan waa diin kalgacayl iyo diin maxaba iyo ku salaysan oo Diin
Maxabo aad iyo aad. Maxabo iyo mawado ku salaysan, waa naseexo.
Afurwadareedkan ujeedada ugu weyn ee macnaha ama la rabo waxa ahaa loogu hoosgabanayay in dadka masaakiinta een iyagu haysan waxay ku afuraan, dabcan Loogu muujiyo ashcaarta dadka waxhaysta amaba in la tuso in lala dareenlaya amaba laga afuriyo, walow dee hal maalin bil laga afuriyey ayna waxay ku keenaysaa baan isa jirin.
Aad iyo aad.
Haddana dadka aan waxba haysanin ee magaalada jooga soo kama qurux badna. Waa la garanayaa meelaha magaalada ka degan yihiin, xaafadaha ay degan yihiin. Magaaladu qabaleeyay ka kooban tahay, qabalo walba qof guddoomiyaha jooga. Dadka meesha joogan inta loogu geeyo ama raashin ha la siiyo ama ciid dhar ciid ha loo gado, in si khaasa loogu wixii loo tari kara loo tara miyaysan ahayn? Ninka taajirka ama ninka wasiirka intuu bac kusoo qaatay wuxuu cunaya halkaa waddada la fadhiistay, arrintaasi miyayna ka qurux badnayn in dadka masaakiinta wax gaar loogu geeyo meelaha ay joogeen?
Waan kala qaadaynaa Muxudiin, waxna waa wax dhaqamiyana, waxna waa wax shareeca islaamiya ku salaysan.
Waay.
Shareecada islaamku waa diinteennu, waa diin naseexa ah.
Waay.
Waa diin bulshada isu soo dhaweysa.
Waa tahay.
Horta marka wixii maaragtay diinta haddaanu ku salayno arrintan, in shaaric horta intii laysla soo fadhiisto cunto lagu cuno, dee horta anugu ma arag oo meel la isugu yimaado. Waa la samayn jiray dee, asxaabtii way samayn jireen oo meel masaajidka oo kale tusaale intay isugu yimaadaan hal meel goob wax way ku cuni jireen.
Asxaabta haddii wada joogada dadka.
Ha, dadii wada joogay ahaayeen, laakiin dad masaakiin maysan ku jirin. Dad masaakiin way ku jireen, laakiin maysan ku jirin dad maarata iyada la liidayo, marka hore la liidayo lalahaa waa masaakiin bay ahaayeen hadda meelaha furaya, maysan ku jirin. Dadku way sinaayeen xilliga iyada.
Oo halkan lagaga tegay.
Ha, marka waxaa ka qurux badnayd arrintaasi in saa loo sameeyo afurkan, waxaa ka qurux badnayd in la sameeyo haddii dadka la afurinayo goobaha ay degan yihiin in afur wadareedka lagu geeyo. Cuntadan bisil ee hadda loo samaynayana iyada oo qalalan iyagu ha karsadaane in la siiyo haddii wax loo tarayo. Haddii aan waxba loo tarinina in lasoo lugooyo oo waddada laga xidho, dee iyadu taas mamnuuc weeyaan. Shareecada islaamkuna ma ogola in wadooyinka la xidhana, shareecada islaamku ma ogola. Xataa heerka ay ka istaagtay qofka qaadicu dariiqa ee wadada xidha baa la yidhi diya male. Shareecada islaamka diya male, diya male, macnaha haddii la dilo mag male. Heerka ay ka taagantahay, bal waxaaba la dhahaaba waa la salbiyaa, ha la waro wadada, ha la waro Oo intii wadada ha la waro si loo arko barta ay ka taagan tahay macnaha in wadada la xidho.
Waa lagu dila.
Marka wadada la xidhay baa ka saameyn badnayd afur badareedkan la sameeyey. Anu bartaan ka duulayana waxa weeyaan, war dadka wax haystaay waxa bixiyaan, laakiin waxa ay bixinayaan sadaqada ama sidii khafi ha u bixiyaan oo si qarsoon ha u bixiyaan ama si daahir oo la wada arka ha u bixiyaan, laakiin sidee wadadii ay maraysay ay u arkaan ha u bixiyaan. Laakiin waxaagi bixi meelu marina Allahu aclam, Allahu yaclam, kaba imow taas. Dawladdu de wax way bixin kartay, dadka tujaraduna wax way bixin kareen, wayna bixiyeen, wayna bixiyaan. Laakiin in wadooyinka la isugu yimaado oo hab ka duwan habkii afar wadareedada loo samayn jiray oo weliba haddana aan habboonayn loo sameeyo, arrin aad u khaldan bay.
Waayahay, ayalla aad baad umahadsan tahay barnaamijkan aad nagala soo qayb qaadatana waan ku mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijka xog waranna waa ay daawanayaan daawadayaashu. Waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeeya inaan ku weydiiyo. Dadku waxay leeyihiin afur wadareedkan waxaa lagu soo qaatay qandaraas, sida ay sheegayaan ilaa 6 milyan iyo wixii ka sarreeya. Dee inagu ma caddayn karna, laakiin dadka sida ay sheegayaan ama sida sheekooyinka yaalla magaalada, arrimahaasi maxaa ka jira in qandaraas lagu qaatay iyo in ay dawladdu lafteedu ay arrinta soo abaabushay, maxaa ka jira?
Muxidiin, aad baad mahadsan tahay. Horta qandaraas in lagu soo qaatay ma cadayn karo anu ma ogi, laakiin way eg tahay sida wax u dhignaay bay eg tahay.
Maadaama dawladdii madaxweynihii wixii baa joogaan.
Maadaama dee may waxa dhalinyartan horta iyagu masaakiin bay iska ahaayeen qabanqaabinaysa.
Meel wax ka keenan ma jirin.
Iyagu may waxba maysan ogeyn oo de waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo aan wada garanayna, waa asxaabteena, waan wada garanaynaa.
Qaarna ay activistiyaal yihiin.
Ha, waan wada garanaynaa may de dhammaantood waan is wada garanaynaa, waan is wada ognahay, Jigjigayna wada joognaa. Soo mada fahmin ka imow taas, laakiin anu ma caddayn karo in qandaraas lagu soo qaatay. Laakiin xataa haddii qandaraas aan lagu qaadanin, arrintan waxaa loo soobiyey hab aan qurux badnayn oo ay ka qurux badan tahay dadka in wadooyinka la tuba, ay ka qurux badnayd in ugu yaraan garoonka la geeyo, in meelo gaaran la geeyo oo asturan, si ayna bulshada kalena ugu dhib mudanin oo bulshada aan kasoo qaybgelina ayna ugu dhib mudanin, iyagii bulshada kasoo qaybgashana aysan ugu dhib mudanin.
Meel asturan.
Marka arrin marleyba dhinac kasta marka laga fiiriyo aad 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 u foolxun bay ahayd. Waxaan rajaynayaa arrintaasi oon halkan nabaalkan uga faa'iidaysanayaa in aysan soo noqonin oo ay dhalinyartu ka qaataan khibrad oo sanadka dambe haddii lacala ay Ilaahay ina gaadhsiiyo oo maarata ay dhacdaba oo afurwadareeda noocan oo kale in la sameeyo, in ay ku sameeyaan oo ay ku qabtaan goobo aan goobahan ahaynoo ka asturan oo ka maaragtay ka habboon Oo habkan hab ka habboon, inkastoo kule iyaga laftooda ku cusub yihiin oo khibradda ay hadda ay ugu filan tahay intani in ay sameeyaan baan aad ugula talin lahaa. Dowladdana waxaan iyadana fariin baan u diri lahaayo, dadka haddii wax la siinayo masaakiinta, habkan ka habboon oo ka qurux badan baad u siin kartaan, wax ka yar intanna ay idinkaga bixi karaan. Ee idinka laftiinu, idinka oo habkiina siyaasadeed, danihiina siyaasadeed ku fushanaya, dadka masaakiinta ana ha dhibina, dadka kalena ha dhibina. Saasaan dhihi lahaa. Aad baad mahadsantahay.
Yahay kaasi waxaa Yaala Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada saxafiyiinta ee magaalada Jigjiga ka howlgala, dabcan oo ila falanqeynayay afur wadareed maanta amaba caawa fiidkii hore lagu qabtay magaalada Jigjiga, kaasoo dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Dadka qaar ayaa qaba in dowladdu ay soo qabanqaabisay oo ay iyagu markaa qandaraas ay ku bixiyeen, sida ay sheegayaan dadka qaar, laakiin arrintaas anagu ma caddayn karno. Balse laakiin xogaha iyo aragtiyada ay dadku qabaan unba aanu sheegaynaa inay yihiin in ay dowladdu ay qandaraaso ku bixisay. Taasna waxaa loo daliilsanayaabay u egtahay madaxweynihii iyo maamulka magaaladu, maadaama ay soo qabanqaabiyeen, mas-uuliyiin badanna ay meesha yimaadeen, in ay iyagu markaas ay lug ku lahaayeen. Balse siyaabaha kala duwan ee looga hadlaya, dabcan dadka waxay leeyihiin shareecada islaamka lafteedu ma aha in itusay itusoo maqashiyay ama igu sawirtan inay diinta islaamka aysan ammaanin, oo sadaqada waxaa la dhahay inay sida ay culimmadu sheegtay gacantaada midig waxay bixinaysa bidixdiina ogaanin baa la dhaha. Marka macnaha in la qariyo oo sadaqadu in la qariyo ay ku fiican tahay bay dabcan culimmadu ay noo sheegaysaa ama dhaqanka wanaagsan islaamku. Balse laakiin kan waxaad moodaa marka laga yimaado waddada in la isku sawiro oo dabcan dadka lagu qabto, waxaa intaa ka duwan dadka masaakiinta ee magaalada Jigjiga ku nool iyo guud ahaan deegaankaba waa la garanayaa goobaha ay joogaan. Dowladduna ma hayno bilahan iyo bilo lamida toona iyagoo dad shacaba wax u qaybinaya oo amaba cunto bisil siinaya amaba cunto qaydhiin siinaya. Barnaamijka Xog Waran ayaa daawanayseen, Muxudiin Xaraga ayaan ahaa. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.